Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaamo meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Machadka Waalidnimo. Machadka Waalidnimo wuxuu diiradda saaraa arrimaha khuseeya qoyska Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed iyo arrimo kale uu isleeyahay markaa muhiim bay u tahay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan inta badan isku daynaa inaan talo ka bixino iyo baraarujin meelahaanu isleenahay gaabis baa ka jira. Caawa barnaamijka waxaynu kusoo qaadi doonaa runtii arrin aada iyo aad dhammaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed u dareemeen inay runtii dhibaato weyn tahay. Arrintaasi waxa weeye arrinta wiilasha Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay inay dhibaato kala kulmaan qurbaha, oo ma garanaysaa sidii la doonayay aanay runtii u hana qaadin, bulshadana ula falgelin. Arrimaha maxaa u sababa? Maxaa keena? Sidee looga hortegi karaa? Bulshada Soomaaliyeed saameyn maxay ay ku yeelan karaan? Waxyaabaha caynkaas ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa. Waajibka ugu horeeya horta carruurta, markii carruur la dhalo, waajibka ugu horreeya wuxuu saaran yahay waalidka, qoyska carruurtaas dhalay, aabbaha iyo hooyada ayuu waajibku saaran yahay. Gaar ahaan waajib xoog leh ayaa aada u saaran aabbaha Soomaaliyeed. Waa inuu leeyahay runtii ku talagal iyo qorshe uu ma garanaysaa ku barbaariyo oo uu ma garanaysaa ku horumariyo carruurtiisa. Waana inuu intaa ugu jiro fikir: sidee baan ku hagaajin karaa carruurtayda, ku hubin karaa inay noqdaan dad wanaagsan oo waxtara naftooda iyo bulshadoodaba? Keliya maaha aabbuhu inuu maaragtay cunto miiska soo saaro iyo hooy ay galaan oo dhaxanta iyo roobka iyo ma garanaysaa ka galaan uu keeno, laakiin waxa weeye intaa ka badan inuu ku talagalkiisu yahay oo ay tahay inuu dhiso dad runtii meel walba ka dhammaystiran. Waxyaabaha la doonaya inuu aabbuhu maskaxda ku hayo waxa weeye inuu carruurtiisa la joogo, u dhowaado oo uu barbaarintooda iyo korriimadooda qeyb ka noqdo. Marka aabbuhu carruurtiisa la joogo oo la ciyaaro oo la falgalo oo tababaro oo la sheekaysto oo ma garanaysaa uu lug ku leeyahay, runtii waxa weeye arrintaas waxtar weyn bay noqonaysaa. Arrimaha caynkaasa marka waxaa la rabaa in qoysku si wada jira ay u qabtaan, inay qorsheeyaan oo mar walba ay waalidku ka wada hadlaan bal carruurta iyo ma garanaysaa waxyaabaha xiisigelinta leh iyo siday usoo jiidi lahaayeen oo usoo dhaweyn lahaayeen. Markii haddaba qorshaha caynkaas uu jiro oo qoys walba uu qorshe caynkaas oo ku talagal caynkaas uu leeyahay, runtii wax badan baa hagaagaya, wax badan ayaa hagaagaya. Waxaa kale oo meesha muhiim ah carruurta in la baro tab in la baro ama skills waxa loo yaqaano. Skillskaas ama tabahaas waxa ugu horeeya, oo weliba gaar ahaan kuwa wadamadan qurbaha ku nool, wadamadan reer galbeedka lagama maarmaan u ah runtii, in la baro waxyaabaha caruuraha kale la barayo, oo ay ka mid tahay dabaashu ka mid tahay, oo ay ka mid tahay skatingka ama barafkan lagu dul ordaya ka mid tahay, ay ka mid tahay baaskeelada iyo ma garanaysaa orodada, kubadaha kala duwan oo la ciyaarayo. Waxyaabaha caynkaas oo dhan in la baro ayaa muhiim ah, waayo waxyaabahaas waxay carruurta siinayaan kalsooni iyo wax ay la shirtagaan, oo markii meelo la isugu yimaado "Waxaas ayaan aqaanaa iyo waxaasaan samayn karaa" ayuu ilmihii oran karayaa. Marka ilmahaas waxay siinaysaa taasi dadnimadiisa ayay kor u qaadaysaa iyo qofnimadiisa. Markii qoyska laga yimaado, waxaa kaloo muhiim ah inay maaragtay bulshadu iyana isu timaado oo ay si wada jira wax u dhisato. Bulshadu waa inay leedahay meelo ay ku kulanto, caruurtooda ku kulmaan, la isugu keeno oo brogaraamo ama barnaamijyo laga soo wada shaqeeyo waxtar leh runtii ay caruurtu halkaa ku wada sameeyaan. Barnaamijyada waxaa ka mid ah kuwa aynu horay kusoo sheegnay oo qoysku inuu isna sameeyo laga doonayo. Waa inay jiraan naadiyaal ama clubs, sida maaragtay kuwa orodada, kuwa bicyclada iyo waxyaabaha caynkaas oo kalea. Waxaa kaloo laga maarmaana inay jiraan wacyigelin ah inay isku dad yihiin oo isku dan yihiin, in loo muujiyo sida bulsho walba oo waddanka ay ku nool yihiin ku nool ay isugu xiran tahay, gabdho iyo wiilalba. Dadku waa in halkaa caruurtu barnaamijyada ay ka wada qayb qaataan, waa inay isku bartaan, waa inay wada koraan, waa inay noqdaan dad ma garanaysaa la baray hogaaminta iyo ma garanaysaa kala dambeynta iyo wax maamulka, dad la baray inay noqdaan. Markay caruurtu sidaa halkaa ugu soo koraan oo sanado badan ay meeshaa kusoo noqdaan oo shaqooyinka hayaan, runtii waxay noqonayaan dad Waxtara oo dhisan oo wax garanaya waxay leeyihiin oo helayaan wax, ma garanaysa, ay dhaxli karaan oo berri halkaa ay kasii wadi karaan. Marka waxaa muhiima in la garto muhiimadda qoysku leeyahay oo ah muhiimadda koowaad iyo muhiimadda bulshadu leedahay oo ah muhiimadda labaad. Sababtu waxa weeye, qoys walba keligii meel cidlo kuma noolaan karo. Ma oran kartid anigu xaggaasaan iska degayaayoo cidna kuma ma garanaysaa uma baahni. Taasi wax shaqaynaya ma aha. Qof runtii keligii jiri karaa ama keligii wax qabsan karaa ma jiro. Waxaa kaloo laga maarmaana inaynu ogaano inaynu dayaca ka fogaano, carruurta la dayacayo oo tusaale ahaan aabbayaashu ay ka tegayaan reerkii ay ka tegayaan iyagoo isle wax soo kororsada oo ama meelo kale shaqo u aadaya ama, ma garanaysaa, ka qaybgelaya siyaasadda ama ka qaybgelaya waxyaabo kaloo iyagu markaa ay danaynayaan. Markaad carruurtaada ka fogaato iyagoo sidaa u da'yar, runtii cid kaloo daryeelaysaa ma jirto. Hooyadu kuma fila keligeed. Carruurtu waxay u baahan yihiin laba waalid. Aabbihii waxaa bannaanaanaya kaalintii uu lahaa. Kaalintii aabbuhu hadday bannaanaatana waxay noqonaysaa dhibaato. Wax kastoo aabbuhu xiiseynayo waxaa habboon inuu runtii dib u dhigto ilaa carruurtiisu ka korayaan, ilaa at least ay ka gaarayaan inay dugsiga sare ka baxaan. Markay dugsiga sare ka baxaan, waxaad doonayso qabso adugu, ama haddaad siyaasad gelayso gal, ama haddaad meel kale u shaqo tegayso u shaqo tag, ama ganacsi gelayso gal, waxaa samee. Laakiin iyagoo 2 sano iyo 3 sano iyo 5 sano iyo 10 sano iyo jira haddaad ka tagto, taasu dhaawac bay keenaysaa. Cid, ma garanaysaa, kuu bedelaysaana runtii ma jiro. Waxaa jira, ma garanaysaa, cilmi baaris badan oo la sameeyey oo muujinaysa la joogga aabbuhu uu la joogo carruurtiisa waxtarka ay leedahay iyo sida aan looga maarmi karin inuu la joogo wiilashiisa. Waxaa haddaba muuqata dalkeenna in wiilashii iyo gabdhihii runtii uu faraq weyn u dhexeeyo. Gabdhihii runtii horumar bay gaareen, jaamacadihii bay ka wada baxeen, meelo badan bay galeen, siyaasadii bay galeen, waxay ka shaqeynayaan shirkadihii waaweynaa, meel walbay ku jiraan. Laakiin wiilashii runtii qaar badan oo ka mid ah waxa weeye waxay noqdeen seeg seeg, ama xabsi bay galeen, ama xabad baa lagu dhuftay, ama meelahaasay ku dhuundhuumanayaanoo waxyaaba aan hagaagsanayn bay ka shaqaynayaan. Yacni halkaa faraq weyn ayaa labadaa kooxood oo raggii iyo dumarkii ah oo carruurtii Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhashay u dhexeeya. Arrintaas siday ku timid runtii anigu ma garanayo. Waxaan u malaynayaa maadaama ay isku meel ku koreen, isku guri ku koreen, isku waalid koriyeen, waxaan u malaynayaa inaan wiilka la siin yacni muhiimadii ay ahayd in la siiyo oo waxyaabaha aan soo sheegay oo dhisaysa kalsoonidiisa inaanu helin baa laga yaabaa. Taasina ay dhaawac ku noqotay. Sababtu waxa weeye, wiilku markaanu lahayn skillska ama tababarka aynu soo sheegnay aanu lahayn oo, ma garanaysaa, uu hadhowto high schoolkii galo, runtii waxba ma qaban karo. Wuxuu ku jirayaa dhuundhuumasha iyo inuu maarata ilaa wuxuu la shir yimaada ma hayo, tartankii kama qaybgeli karo, wuxuu ku faana ma hayo, waxba ma jiraan. Marka inuu dhuundhuunto iyo magaciis iyo seegseeg iyo kabacdina uu, ma garanaysaa, iskuulkiiba isaga tago. Waxaa kaloo jira in arrimahan aynu ka hadlayno carruurta in waxyaabaha la baro, carruurta waxay siinaysaa anshax. Anshaxuna qofka wuxuu siinayaa inuu naftiisa kontaroolo iyo inuu hogaansameeyo, inuu, ma garanaysaa, noqdo qof bisil. Marka ilmaha weligii yac aan la oran markuu halkaa tago, cid walba ayaa ku adkaanaysa inuu maaragtay la falgalo. Markuu cadaadiskaa iyo waxa wuxuu arkayaa cadaadis ma xajin karo. Waxaa laga yaabaa iskuulkii inuu isaga tago ama inuu sagsaag noqdo ama inuusan, ma garanaysaa, wax macno leh runtii qabsan. Haddaba arrinta dhibaatada carruurteenna ama xagga wiilasha ma aha, dad badan baa yidhahda waxay ku kooban tahay ama u nisbeeya inay tahay meelaha dadku ku nool yihiin oo ay leeyihiin guryo dowladeed iyo meelo, ma garanaysaa, liitay ku nool yihiin iyo wax caynkaasa. Anugu arrintaa maybe waxaa laga yaabaa inay qeyb ka tahay runtii, laakiin waxaan arkay xataa carruurtii ay dhaleen dadkii, ma garanaysaa, ama aqoonta lahaa ama hantida haystay ama qoysas, ma garanaysaa, muhiima oo magac iyo maamuus lahaa ka yimid laftoodu inay dhibaatadii ku dhex dhaceen oo dhibaatadii ay la kulmeen. Marka ma aha mid la oran karo waa arrin ku saabsan arrin bulsho ama arrin dhaqaale ku saabsan, inta badan ma aha, laakiin waa dayac guud oo ina haysta oo bulshadeenna ku dhacay. Arrinta labaad oo aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeye, markii wiilashii in badan oo ka mid ah runtii ay gabaan kaalintoodii, Arrintaasi saameynta ay bulshada ku yeelanayso iyo sida dhaawac ay ugu geysanayso, arrintaa lafteeda ayaa muhiima inaynu maaragtay ka hadalno. Arrintaa waxaynu kusoo qaadi karnaa qeybta labaad ee barnaamijkan, oo aynu bal arki aynu fiirin doono siday arrintaasi bulshada ugu yeelanayso saameyn iyo, ma garanaysaa, saameyntaasoo runtii noqon karta mid waqti dheer ah oo, ma garanaysaa, dhaawac ballaaran inoo geysato, haddana muuqataba oo meelo badan aan ku aragno arrintaasi inay runtii laga dareemay. Walaalayaal, bal intaasaynu qeybta koowaad ee barnaamijka caawa kusoo gabagabeyneynaa, insha Allah. Ilaa kulanka dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.